Gudoomiyaasha degmooyinka Somaliland oo tababar kusoo qaatay wadanka Tanzania ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa. Warbixintan waxaa Hargeysa kasoo diray wariyahayaga Khaalid Ibraahim Cabdi.
Sagaalkan maayir ayaa galabta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii safar qaatay muddo 9 maalmood ay ku tegeen magaalada Caruusha ee dalka Tanzaniya. Ayaa maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid uu faahfaahiyey ujeeddada safarkooda iyo waxyaabihii ay kala soo kulmeen.
Waxaanu magaalada Caruusha booqanay dhowr goobood oo ay noo soo tuseen dowladda hoose sidii aanu experience isu weydaarsan lahayn. Shayga wadaniyadda la yidhahdo waa cajiib. Shacbiga degmooyinka Somaliland oo dhan waxaan u sheegayaa, kole aniga ku tahay wadaniyadda inaga wada dhiman. Waxa weeye, waxaanu tagnay maalintii hore soo booqanay iskuul hoose. Iskuulkaa hoose arday kastoo ka mid ah wuxuu sitaa 2 litir oo biyo ah. Geed baanu ku leeyahay iskuulka hoose loogu magac daray. Subax kasta wuxuu usoo qaadaa bugaagtiisa isagoo sitaa 2 litir oo biyo ah. Waxaanu tagnay iskuul dhan, waxaanu tagnay suuq dhan oo nin quri maamulo. Iminka annaga kirada markaanu Waaheen ama Gobonimo ka gurayno ama suuqyada magaalada kale laga gurayo, toddoba cashuur qaada ama sideed cashuur qaadaa bishoo dhan ku noqnoqdaa. Nin dhan baa wuxuu u qaabilsanaa inuu cashuurta iyo kirada iyo maamulka iyo nadaafadda intaaba isku qabto. Waayo waxa weye, dadweynuhu waxay kusoo shubayeen baanka, isaga sliipkaa loo keenayay. Subaxdii markuu soo check gareeyana wuxuu note garaysanayay qofka in yaroo khashin hortiisa yaallo ee ka mida suuqa. Deedna markaasuu wiigii hygiene-ta bisha 10-keeda may gaadhayn cashuur laga sugo amba kiro laga sugo qof. Waxaanu tagnay cusbitaaladooda oo aada u habaysan. Waxaanu tagnay waddooyinkooga, inkastay deeq caalamiya heleen ama hana heleen oo World Banka shaqo fiican baa ka socotay. Ururka dowladaha hoose ee Tanzania iyo muxuu ahaa Caruusha iyaga iyo maayarka Caruusha iyo ururka muxuu ahaa ururka dowladaha hoose ee East Africa waxaanu ku soo casuunay inay GA-ga iyaga ururka Algasal ee dowladaha hoose leeyihiin oo Ceergaabo ka dhici doona yimaadaan shirweynaha iyagiyo GA way aqbaleenna.
Maayaradan ayaa bartamihii bishan u ambabaxay dalka Tanzaniya, halkaasoo ay martiqaad ka heleen urur ay leeyihiin Bariga Afrika. Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.